Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada qodobada wararka. Waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada maamulka Somaliland oo ugu sarreeya Nuux Taani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay ciidamadiisu gaari doonaan Yoocada, ayna soo afjari doonaan nimanka uu ku magacaabay in ay yihiin huwan ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa jirta golaha wasiirada maamulka Somaliland oo maanta uu Muuse Biixi uu hogaaminayo waxay ansixiyeen gobol iyo saddex degmo. Qodobadaas waxaa isha soo mariyey oo inoo faahfaahin doona saaxiibkay Shiina. Shiina, soo dhow marka hore.
Mahado, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan soo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno Somaliland, sidaan la wada soconno dagaal bay ku jirtaa. Dagaalkaasna wuxuu kala dhexeeyaa reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo. Muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalkaasi hakad ayuu galay, ama siyaabo kala duwan ha looga hadla qaabka dagaalkaas u joogsaday, oo tabar la-aan xagga Somaliland ka jirtay ha noqoto ama ha noqoto is urursasho iyo diyaargarow ay wadeen, intaba dagaalkaasi muddo ayuu hakad ku jiray. Muddooyinka ugu dambeeyey baa marka waxaa soo baxay, maadaama oo xilli doorasho ay Somaliland gelayso, ololo doorasho, sidoo kaleetana ay jiraan arrimo la xiriira waxaa loo yaqaano 18-ka May oo 33 sano kadib maanta la xusayo, in la xusi doono 18-ka May oo 33 guuradii Somaliland markii ay keligood inay gooni istaagaan ku dhawaaqeen ay tahay. Waxaa marka taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani oo eedo badan loo jeedinaya xilliguu dagaalku socday, isagiiyo saraakiisha ugu sarsaraysaba, sababtuna ay ahayd dagaalkaas inay istiraatiijiyadiisa iyo qaabkiisa ku fashilmeen saraakiil sarsare oo ciidamada Somaliland oo uu ka mid ahaa nin darajo weyn ka ah ciidamada markii loo fiiriyo ah, ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, sidoo kaletana boqolaal askartii gacanta lagu hayo. Markii ugu horreysay muddooyinkan waa la isweydiinayay waxa ay samayn doonto Somaliland. Dagaal bay qaadi doontaa ma sidaasay ku quusatay? Maxay samayn doonaan? Abaabul dhinacyo kala duwan oo mararka qaarkood beelo lagu eedeynayay baa taagnaa, oo beelaha soo xiga dhinacan reer Laascaanood aad ay eedo kala duwan loo soo jeedinayay. Ugu dambeyntii Nuux Taani waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay diyaargarow xoog le ku jirto, dagaal ay diyaar u tahay, ayna gaari doonaan Yoocada oo ah meel Garawe u jirta wax yar, halkaas oo ay Somaliland marar kala duwan sheegtay inay tahay xuduuddii Ingiriisku ay Somaliland u xadaysay, halkaasna ay gaari doonaan. Laakiin sanado badan oo hadalkaasi uu socday, ilaa iyo hadda ma muuqato sifa ay halkaasi ku gaari karaan. Arrintani waxay noqon doontaa ama ay u muuqataa colaad hor leh in ay abaabushay ama ay Somaliland gelayso. Ree Khaatumo oo diyaargarow ku jira oo furimaha dagaalka iyaguna isdiyaarinayana, halkaas waxaad moodaa mar kaleeto inay kasoo socoto in dhalinyaro Soomaaliyeed la isku xasuuqo, barakac, magaalooyin la dumiyo iyo dhibaato weyn oo kaleeto inay halkaas kasoo socoto. Dadka garashada saaxiibka waxay aada ugu celcelinayaan inuu caqligu shaqeeyo, Somaliland dagaalka ay joojiso. Reer Laascaanood iyagu waxay sheegeen inaysan wax duulaan awadin. Cidda duulaanka soo qaadaysa oo iyagu aaminsan in dhulkoodii la qabsaday oo dhul Somaliland ka midi uu maqan yahay waxa weeye reer Laascaanood weye ama reer SSC weeye. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta, dagaalkan markii hore waa la filayay, sababtuna waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi in uu xilliga doorashada ay soo dhowdahay uu dagaal qaadi doono, filasho la filayay bay ahayd. Sababtuna waxa waaye in uu yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, wax doorasho oo la qabanayo male. Laakiin madan la xadeeyey oo bisha November ah baa jirta inay doorasho dhacdo, xisbiyada mucaaradka iyo dhinacyadu hadda isku wada afgarteen oo isku fahamsan yihiin. Tii way dhici doontaa sida ay hadda sheegayaan, laakiin waxaa ka horeynaysa dagaal sida ku dhawaaq. Hadduu dagaalkaasi dhacana, doorasho kama dhici doonto Somaliland sida ay dad badani qabaan. Maanta waxaa muuqata marka reer Somaliland warkoodu inuu cad yahay, dagaal ay usoo diyaargarooban. Weliba waxaa dheeraad ku ahaa oo arrin fajicisa noqonaysa in uu ku baaqayo taliyuhu in ay dadka shacabkii hubka qaataan oo ay ka difaacaan deegaanadooda huwanta dad uu ku tilmaamay, oo horey ay Somaliland u sheegtay Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, maleeshiyaad la hubeeyey oo reer SSC ah iyo Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigayeen ay lahaayeen dadka dagaalka lagu soo qaaday ama Laascaanood kusoo duulay waa dadka nooca. Mar kaleta ayuu yidhi huwanta si aan isooga dhicino oo waddankeena iyo deegaanka uga saaro, waa inaad hubka qaadataan, dagaalkaana u diyaar garowdaan. Hadalka taliyahana in la yeerayo inay kaleeto alla og, laakiin maalmihii lasoo dhaafayba waxaa kasii horreysay Xiisad maleeshiyaadyo oo deegaanadaas ka taagnayd oo mid ka mid ah beelaha xuduudda lale ee reer Somaliland ee xuduudda lale Laascaanood iyo reer Laascaanood dagaal dhexmaray ayaa jira. Baaqyo kala duwan oo soo baxaya ayaa jira oo dhinacyada kala duwan iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka iyo dadka waxgaradka intuba ay leeyihiin war dagaalka ka jooga. Reer Laascaanood iyaguna waxay aada u sheegayaan inaysan shaqo ku lahayn dagaalkaas, laakiin haddii lagu soo duulo ay diyaar u yihiin dagaalka. Waxaa xusid mudan arrintan inay kusoo aadayso xilli maamulka SSC la filayo mar kaleeto shir madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga dhici jira magaalada Muqdisho inuu qeyb ka noqdo, lagana yaabo shirkaas kii horeeto ay ka xanaaqeen oo aan looga yeerin kan inay yimaadaan. Haddii ay yimaadaanna wararka qaarkood ay sheegayaan in shuruudo gooni ah oo reer Laascaanood lagu xiri doono ay ka mid tahay in ciidamadan faraha badan ee deegaanada Puntland kasoo jeeda ee ku sugan Khaatumo ay isaga baxaan, maamulkan Puntland ay ku dhex maran yihiin ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo baarlamanka kuleeyihiin ay banaanka uga baxaan, xildhibaanadooda federaalku ay federaalka ay toos ugu xidhmaan Laascaanood iyo Firdhiya, ee wasiiradooda federaalku ay xagga ku xirmaan, Puntland iyo iyagu ay kala gurtaan, markaasna ay noqon doonto in maamul loo aqoonsan karo. Laakiin inta ay Puntland ku dhex maran yihiin, Somaliland ay weli ku dhex maran yihiin oo dee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland aan weli ognahay inuu yahay nin deegaanada kasoo jeeda, wax u suuroobi kara inuusan jirin. Marka waxaad moodaa mar kaleeto in shacab Soomaaliyeed iyo dad aan waxba galabsanin oo dhalinyaro ah inay isku xasuuqi doonaan deegaanadaas. Dagaal ayuuna cilaamiyey Nuuxtaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shinow. Waxaad kaga dhawaajisay in ciidamada furimaha hore jooga ee kuwa Puntland kasoo jeeda in meesha reer SSC laga qaado. Ciidamada waa ciidamada difaacahaya SSC. Arrintaa ma isqabanaysaa? Muusena waaka wuu soo guuxaya hadda, ciidamada ugu fara badnaa yuu keenay furimaha dagaalka, walow xogaha hoose ay sheegahayaan ciidamada Muuse uu soo bandhigay inay aad u badnaayeen, dhalinyarana hadda ay u badnaayeen oo kuwa hore ay ka duwanaayeen. Hase ahaatee laakiin waxaa laleeyahay ciidamadaas waxaa ka buuxa ciidamo Itoobiyana oo weliba qabiilka Oromada oo af Soomaaliga ku hadla oo meelo kala duwan laga soo ururiyey in ay ciidamada ku jiraan. Waayo ciidamada ay Somaliland soo bandhigtay waxay ka badan yihiin markaad fiirisaba militariga Soomaaliya. Markaad fiiriso waa ciidamo aad u fara badan. Marka waxaa laleeyahay Itoobiyaan dharkii laga bedelay, af Soomaaligana jajabsan ayaa meesha ku jira.
Arrintaas horta sheegista ama sheegashada markii laga reebo, wax caddaymihii ma jiraan oo si rasmiga loo caddeeyey. Laakiin wax kastaba, ama Itoobiyaan ka dhig ama Somaliland keligood ha noqdaan ama meel kaletaba ka yimaadaane, wax qarsoon maysan ahayn inuu Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay ku jiraan diyaargarow xoog badan, ciidamo kala duwanna ay xurimaha traininka ama tababarada ay kasoo saarayeen. Qorshahooduna uu ahaa dagaalkii horeeto ee fashilka uu kasoo gaaray sidii ay wax uga qaban lahaayeen oo wax wixii hore ka bedelan ay u keeni lahaayeen. Muddada dhowrka bilood waxyaabaha ay u qaadatay dagaalkani waxaa ka mid ahaa diyaargarow xoog badan iyo wax la hubo ay isku dayaan hal mar inay galaan meeshaas, haddii ay galaanna ay guulo ka gaaraan. Laakiin isweydiimo ayaa weli ka imanaya guulaha ay ka gaari karaan. Midda kaleeto, arrintan la xiriirta in ay ciidamadan Puntland ka baxaan deegaanada SSC Khaatumo, iyada lafteedu waa arrin aada u culus markii si loo fiiriyo oo noqon karta xitaa shirqool, sababtoo ah waxaa la ogyahay kaalinta ay ku lahaayeen ciidamadani dagaaladii horey u dhacay, kaalinta qalab iyo saanadeed ee ama militariga ha noqoto ama hub ha noqoto ama dadkaba ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto ee Puntland ay ku lahayd dagaalka waa iska caddayd, oo reer SSC na ay abaal weyn uga hayeen markii dagaalka socday, ilaa haddana ay wadaan. Waxyaabaha ay reer SSC hadda lafteeda ugu kala qaybsan yihiin arrimahan in Puntland laga dhexbaxay ka mid tahay, nimankaas abaal ninkii ku galay waa loo gudaayay, inaysan mudnayn maanta inaan isxagxagano oo innaga oo reer SSC iyo reer Puntland aynu isxagxagano wax macquula ma aha, dagaallo uu nagu furan yahay. Marka ma muuqata baad moodaa sabab ay uga bixi karaan ciidamadaasi. Muuse Biixina cidduu doona ha soo abaabulee, dagaal inuu ku talagashan yahay cidna kama qarsoono, waana wax cad, taliyuhuna afkiisa waa uu ka caddeeyey. Ama boqolaal ha noqdaan ama malaayiin ha noqdaan ama Ethiopia ha laga keeno ama meel ka baxsan ha laga keene, muhiimaddu waxay tahay inay caddaysay Somaliland in ay dagaal xoog badan oo ay ku qaadi doonto SSC, ayna deegaanadii hore o dhan qabsan doonto, bal ay kasii tegi doonto oo ay duleedka Garowe tegi doonto.
Aada weyn, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan aadaynaa qodobkeena kale ee walow waktigu uu ina riixahayo. Waxaa jirtaa in maanta golaha wasiirada oo Muuse Biixi uu hogaaminayo in ay fadhiisteen, waxayna ansixiyeen gobol cusub oo kale iyo degmooyin. Maxay yihiin gobollada degmooyinkaas?
Ku dhowaad muddo 10 sana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka cagajiidayay oo uu diidanaa deegaano la sheegay markii la fiiriyo in ay darajadoodu ay ka sarreysa degmo, qaarna ay darajo gobol u dhigmaan oo lagu bariyey inuu asixiyo. Wax ka caadi ah bay Somaliland ahayd oo xilligii Silaayo, Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixigan, xilliyada ololaha doorashadu ay soo dhow yihiin mar walba deegaano ayaa la dallacsiiyaa si dadka shacabka codad looga helo ee deegaanadaasi degan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddooyinkan oo dhan baa arrintaa lagala hadlayay, laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay arrintaasi iyo Maxamed Kaahin qorshaha isla degan wasiirka arrimaha gudaha ayna tahay qorshe Kulmiyo ololo loogu raadinayo. Waxaa kulankii golaha wasiirada oo aan caadi ahayn oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu warbixino ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninka soo gudbiyey degmooyinka la dallacsiiyey iyo gobolkan lagu dhawaaqay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka oo isagana ka mid ahaa, isaga iyo guddi ballaaran oo dhowaan loo magacaabay inay arrimaha gaadiidka iyo shilalka ka dhaca Somaliland oo aada u badnaa ay wax ka qabtaan ayaa iyagana warbixino laga dhageystay. Kadib warbixinada dhinacyada kala duwan laga dhageystay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu waxay ansixiyeen Gabiley inay gobol noqoto, oo in muddoa dadka shacabka ee deegaankaasi degan ay ku doodayeen Gabiley waa gobol, gobol ha laga dhigo, gobol ha laga dhigo, ay arrintaa iyada ay dood ka wadeen. Waxaa kaleeto oo iyadana la dalacsiiyey oo degmonimadoodii kor loo qaaday degmooyinka Sheekh oo magaalo taariikhi ah markii loo fiiriyo deegaanada Somaliland oo meelaha dalxiiska loo tagana ka mid a, degmada Baki sidaasi lamida iyadana degmooyinka la dalacsiiyey ka mid tahay. Caynaba ayaa iyadana la dalacsiiyey. Saddexdooduba waxaan ognahay inay horey degmooyin u ahaayeen, laakiin waa la dalacsiiyey oo darajadoodii, budgetkoodii iyo nidaamaadkoodii baa sare loo qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay xildhibaanadoodu inay ka badnaan doonaan intii horeeto, siyaasadda saamigooda ay ku leeyihiin oo uu sare u kici doono dhan kasta markii la fiiriyo, budgetka horumarineed ay dowladda ama dhinaca maamulka ka sugayaan isna inuu sare u kaco, waxyaabahaasi oo dhan. Marka arrintan waa lagu kala qaybsamay, waxaana lagu kala qaybsan yahay dadka qaar oo soo dhaweeyey oo gebi ahaanba usoo dhaweeyey iyo dadka qaar oo madaxweynaha leh xilliga ololaha tallaabooyinka noocan ee u qaadi intaasoo sana arrintan laga hadlaye muxuu u samayn waay. Isku soo wada duuduubay, Muuse Biixi Cabdi tallaabo weyn oo ololihiisa caawin doonta ayuu maanta qaaday, waana saddex degmo uu dallacsiiyey iyo Gabiley oo uu gobol ka dhigay. Taasna waxay ka dhigan tahay Muuse Biixi inuu codod badan ku kasban doono dadka deegaanadaasi ay ugu horeeyaan kuwa gobolka Gabiley degan ee cusub. Aad ayay usoo dhaweeyeen arrintan siyaasiyiinta dhinacyadan ama deegaanadan kasoo kala jeeda oo muddooyinkii lasoo dhaafayba arrintan dalbanayay ayaa iyaguna arrintan aada u bogaadiyey. Waxaa kaleetoo jira xisbiyada mucaaradku si toos ogamayna hadlin, laakiin xogaha qaar baa waxay sheegayaan in ay qaarkood ku dhaliilayaan xukuumadda xilligan inay kusoo aadiso arrintan. Isku soo wada duuduube, tallaabo uu ugu talagalay ololaha kambaynka ee xisbiga Kulmiye in loo adeegsado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaaday maanta, waana asixinta iyo dalacsiinta degmooyinkaas iyo asixinta gobolka Gabiley.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shiinow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta muuqaal araggeena. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii fikira dhinaca hoose ee commentiga ayaad kusoo qori kartaa. Waadna mahadsantihiin.